Waayahay, almuhim, informationkiisoo dhani wuxuu isugu soo ururay lacag keena aan la garanayn inuu isagu qaadanayo iyo inuu doorasho ku qabanayo iyo inuu meel kale ku qabanayo, aan war loo haynin. Qodobkaasi madowga kama bixin, halkaasaan dhigaya. Haddaba odaygaan isdultaagaya informationkiisa saxda u socdo. Ninkani muddo kordhin kalaa ka go'an, innagoo soo tuban oo qir iyo qir taagan inuu ina jiidhuu rabaa, inuu ina jiidho ayuu rabaa. Ee waxaan leeyahay, hadduu inaga dheer yahay ha inaga boodo. Dalkaynu u dhiibnay kala barh buu ka soo cararay. Muddo kordhin 2 sano qasaba buu inaga helo, aynu Ilaahay ka xishoonnay. Welina inuu laba kale inaga xoqdaa buu rabaa. Taas halkaa ii dhiga. Waa runtaa inaadeer Guuleed Maxamed Ismaaciilow, waa runtaa, Alla yaa cisig. Taa halkaa ii dhig. Ninkan muddo kordhin baa isaga cad kale. Horena waxaa layga sheegay inuu yidhi ugu yaraan 12 sanaan fadhiyaya, ma Cigaal baan ka liitaa 9 fadhiyey. Hadda waa Cigaal oo ka fiicnaayo, baarqab ahaayo, gacan furnaayo, dhinac walba u gelinayo, masaa'iib ahaayo, dee Ilaahay nin garanayo, markuu doono faraxsan ahaa oo ay dadkii dee lala noolaan karo ayuu doonayaa inuu yidhaaho waan bareejaynaya. Allaha u naxariistay adeer, ninkaa gaadhi maysid, gaadhi maysid, annagaa kulehe gaadhi maysid ninkaa. Xaafadaaduna siyaasadda ha u dayso beesha Ciise Muuse. Adeer, xaafadaadu jiingadaha iyo raashinka iyabay ku wacnayd inay keento iyo masaabiirtan dee ku oga iyagoo keena. War nimankaas Sacad Muuse sharaf bay iga mudan yihiin. Anigu masaabiirta iyo jiingadaha iyo loodooda inay raacdaan ayay ku qaalibnaan iyo xoogaa raashina inay dee maya jiingadaa keenaan iyo masaabiirta. Laakiin maalintaa tiraaheen xukun baanu rabnaa, ilmaad rayaalbad baa gashay, weydinkaa ceeboobay. 100-ka sanee soo socda taydin gaadhay maydhmi mayso. Ilaah baa idinku dhaarshay, wixii siyaasada u daaya, wixii siyaasada beeshaa Ciise Muuse u daaya. Iyagu Jamaal Cali Xuseen baadhaa, Farxaan Xaaji Cali baadhaa, ina Cali Shirahoodaa dadka u keenaa, Cigaaloo kale Ilaahay u dheliya. Iyagu ciduunbay dadka u keenayaan la afgaranayo. Nimankiina masaabiirta iyo looxaanta keeni jiray, loodooda raacan jiri ee meelahooda looda seelada shidan jiri, ha ku ceeboobina waxan, ha ku ceeboobina, wadinkaa ceeb qaatay. Waayahay, taa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war ninkaasi yaanu muddo kordhin dambe inaga heli. Ninkaasi muddo kordhin dambe hadduu inaga helo, wallaahi bilaahi tallaahi way inoo dhammaatay. Inta soo hadhay ayaa kala dareeraysa inagoo sidaa u eegayna, ayaa kala dareeraysa inagoo sidaa u eegayna. Reer Waddani kelmad baan odhanayaa, kelmad baan odhanayaa reer Waddani. Reer Waddani waxaan leeyahay, xukunkan waa u samirteen, 7 sanaa sugaysaan iminka. Labadii loo kordhiyey, shantii hore marka la eego lagu dhammaysanayaa, 7 sanaa sugaysaan. Laba xaqdarra buu ku darsada iyo shantiisii oo aynu kulaylkaa cagaa la galla. Ninkaasi hadduu bartaa uu marayo nagu dhaafo ama intii loo kordhiyey muddadaa uu dhex socday xaaraantaa uu nagu dhaafo, reer Waddaniyow idinkaa nagu dayacay, annaguna waa idinku daba faylannahay. Dhegtaasaannu idinla soo jiidaynaa, dhegtaa ayaanu. Anigu Waddani ma ihi, laakiin gari Ilaahay bay taqaan. Inaad diyaarsantihiin oo dhigaa ka rarantihiin baan arkaayo, inuu nasteexo dalkan idinka hayso xaqna aa u leedihiin baan arkaa. Annagu waa idinku daba faylaynaa, idinna kooxda maanta wax doonaysa diyaarsan baa tihiin. Waannu ku qasbanay inaannu idinka dambayno xukunkaa doonaysaan. War ninkaa jaahiy gubaygaasi, Ilaahow tooba, maxaanu habaaranayaa sidiisuu u dhintay. Ninkaasi yaanu bartaa inagu dhaafin. Bal cirku ha soo dhowaadee Gacan Libaax inoogu soo dhoweeya, xaafadda Gacan Libaax inoogu soo dhoweeya. Waxaa saanad haysaan. Qaar baa ilaa maanta igu lahaa Dhulbahanti iyo degaankoodana nabad baad la rabtaa, Hargeysana colaad baad ka rabtaa. War Dhulbahante dhulkooday ku dagaalamayeen, maamulka isa seegeen, iska soo eriyey. Maanta waxaan colaad yaga ula jeclaadaa meeshaba ma taalday. Laakiin Hargeysa haddii ninkan yidhaaho waan sii fadhiyayaa, colaad baan la doonayaa. Haddii laga xishoon waayo dadkaa 30-ka sannadood samrayey ee maantana 7da sanee dambe samrayey ee maanta xusbiga dhigaa ka raran wata, haddii laga xishoon waayo ee xoraystay ee ixtiraamay ee intaa aamusnaa ee edaabta lahaa ee Siilaani iyo Riyaale iyo Cigaalba la shaqaynayey ee ka la shaqaynayay, haddii laga xishoon waayo, adeer gacal iyo taxadkaanu la simaynaa, taxadka, taxadka. Anigu Somaliland guryaan ku leeyahay, dhul baan ku leeyahay, ubadkii baa ii jooga. Intaba inay qaxaan baan raalli ku ahay haddii ummaddaa laga xishoon waayo. Oo ninka kuwaa ixtiraami waaye maanuu ixtiraamaya?
Midda kale, markaad igu tira hokaasi ha kuu sii fadhiyo 2 sano iyo 3 sanoo kale, haddii iminka 6 biloodoo dambe muddo kordhina, igu wallaahi hadduu inaga helo saddex kaluu ku bannaysanaya. Ma inuu tegayaad moodi? Ma tegaya. Ku yeelay, ku yeelay. Reer Waddani waxaan leeyahay, diyaargarooboyaanay waxba dhulka idinka oolin oo adeer hubkiina soo dhawaysta. Soomaalidu way kala baqdaa ee ma kala xishooto, waxba idinka sasaban maayo. Anigu xaqiiqadaan idiin sheegaya. Sidaa ummadaha kale hubkooda u uruursanayaan, hubkiina u soo uruursada. Ka idinku ceebsada hubkiina uruursanaysaan isagaa inaga yaqaan. Ilmayaxaas baa leeyahay, u joojin. Hubkaaga uruurso, diyaargarow, Hargeyso ku diyaarso, Berbere ku diyaarso, Burco ku diyaarso. Cidni kibir hala doonan oo formationkiinu ha ahaado madaxtooyada iyo Hargeysa. Haddii dagaal bilaabmabaa timi, adeer, Burco dagaal ka dhacayaa ma jiro oo maxaa dee yaalba ee aad ka dooni? Bariba dagaalka waa ka ilaalinayna. Hargeysa sababta ay leedihiin markaa dagaal kama dhici karo, waxay doonayaan in odagaasi inoo sii fadhiyo, waxay doonayaan inaynu sidan sii ahaano, waxay doonayaan in reer Wadanina sidii laysaga aflagaadeeyo, waa huwan, waa sidan, lelele, waa xagganay la socdaan, edabdarradii iyo afxumadii lasii wado ayay doonayaan. Ka noocaasina uu noo yoororaabay doonayaan ee dhaqaalaha uun raadinaya wixii waddanka yaalla qaatay ee aan dal iyo dad midna aan noo haynin habeenkaa caawa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ninkaasi muddo kordhin qasabuu baadhanayaa, ma xishoodo ilaa laga xishoodsiiyo ee ninkaas isha ku haya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, Habar Jeclaan kula hadlaya. War iga sheergareeya kunkiinaas isu geeya adeer. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, halkaa Dhulbahante maanta dagaal baa ka dhacay. Waxaan arkayaa idinkoo miidhiyaha saa wax u qoraya. Habar Jeclooy, inaa miidhiya ku aflagaadaysaan weli Dhulbahante iyo deriskiinna aynan iyo abtigii tihiin ee jaaniskii hore idin dhaafay ee ninka galbeed guntii ka yimi ah ku daawanayseen, inaa weli aflagaadaysaan waa edabdarro. Cidda ugu badan ee miidiya wax ku qoraysa waa kuwa isdilay, intaasaa ka dhimatay, waa kuwaa kala yaacay, waxaanu idiin sheegaynay. War xalayna waan idiin sheegay, waa edabdarro. War qoraalkani waa idinku qalad. War waxba idinku soo dhowaan maayaan, waa ku sii kala fogaanaysaan. War reerkan waxaanaa ka doonaysaan waa noocma ee aa u aflagaadaynaysaan ee dagaalkooda iyo diimahooda idinka galay? Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, bariga Burco waxaa ku lahaydeen ilaa 28 hudheel oo mid waliba halkaa taagan yahay. Habar Jeclooy, kayuu halkaasaa kayuu loogu jiray bakhaaradiinna iyo dhulkiinna iyo gooyi iyo deero iyo bile iyo maxaa laguma kala baxayn bakhaaradiinna iyo albeekooyinkiinu halkaa buuxay. Yaa hurday baa u malaynaysaan? Yaa raashinka raranayay baa u malaynaysaan? Yaa kayuuga idinku jiray? Majeerteen, Laylkase, Dhulbahante, Warsangeli oo Ilaaha weyni dhaqaalaha u soo dhiibo ayaa idiin imanayay oo albeerkooyinka halkaasay taagnaayeen. Waryaa, soo eeg Nayuu Burco, soo eeg, soo eeg, soo eeg Balaase, soo eeg isha Burco. Isha Burco carruurtaa yaryar taagtaagana jaajaasta mooyaane intaasay kusii dhaqdhaqaaqaysaa. Soo eeg hudheelkii deerada, soo eeg wixii hudheel Habar Jecla lahayd, soo eeg wixii bakhaar Habar Jecla lahayd, soo eeg barigii Burco. Waa sam Ilaahay ummadiisii kuu imanaysay ee aa walaala ahaydeen ee dariska ahaydeen ee saa u tubnayd ilaa Balaase iyo ilaa suuqa Burco iyo ilaa iyo Balaasaha shishe. Habeenkii candhamaydlaa saa isu tubi jiray baabuur dekadaa Berbere ka soo galay oo sidaa markaasay daraxa, qaadka, raashinka, hudheelka, cunnada, albeerkada halkaasay taagnaan jireen. Haba Jecla dhaqaalahaysaa u guran jirtay. Ma isweydiisi maanta intiiba waa mudug, intiiba waa mudug. Waa dad qaawan oo saa u tuban. Garan maayaan maxaa idin helay, garan maayaan halkee laydinka yimi, garan maayaan maxay tahay colaadda kale aad u durbaantumaysaa, garan maayo. War waxan inaad isdaba qabato way sii qaribayaan, weliba way sii qaribayaan. Waayahay, meelay kala soo degaan may waayin intaa ay kuu imanayeen nimankaa Daarood. Ay ku anigu mar baan Balaase kolay ku haystay. Aan sheegaba wax laga sheekeeya qaadmaahoo lagu faanee. Nayuu Burco kasoo dadkii joogay way wada garanayaan. Nayuu Burco kasoo horjeedkeedaan ku haystay. Dee Dhulbahante miidhan, Marsangeli miidhan, Majeerteen miidhan, 10-ka habeennimo markay gaadhay soo bilaami jireen iyagoo dekadda ka soo galay ama bari ka yimi. Dabeedna daraxaa sidaa loo dhigi jiray. Hawiye xitaa waa ku yaraa. Dee inaa dee kaashkun baanu saa u guran jirnay, ducaanu ugu dari jirnay, ilaa waa dadkaa gobtee waddadaa maraya wax naga iibsaday.
Meelay kala soo degaanna may waayinoo Boosaaso iyo Puntland iyo koonfur oo dhan baa wada dekadahoo wada Laasqoray miidhana. Laakiin dhowaansho iyo meeshay ammaan bideen iyo Somalilanto amni la bidaya iyo dadkan Habar Jeclado iska amni dhexdoodu ahayd iyo waxyaabo noocana lagu xisaabtamayay. Intii waa lagaa baktiyey. Intaa inteeda waa galbeed. Laamiyada la dhigayo waad aragtay, wadooyinka hallaasiga Etoobiya loo diyaarsanayo waad aragtay. Halkan waxaa laga leeyahay annagu Samaroon iyo Ciise iyo Dir iyo Oromo waa walaaladayo. Ayaa odayga islaamaha ilmaadeerka diifiyada idinla taagan yihiin, waa walaaladayo. Adigana kuwaagii waxa lagu yidhi qoryaha qaado. Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Habar Jecloy, maanta Dhulbahanta qas baa ka yara dhex dhacay. Aflagaadada baraha bulshada la barkow joojiya, joojiya. Cid idinku imanaysa iyo wanaag idinku imanayaa ma jiro. Haddaa wax qori kari weydaan, isha ka eega, wax idinkaga maqan baan jirin. Qodobka kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, odaygii ina Biixi waxaa laygu yidhi iyo odaygii dheeraaye ag taagnaa ilaa 88 waxay soo gaadhaysaa inuu weerar ku kala bixinayo, idinkana laydin adeegsan doono oo laydinku dhex dhuuman doono, isagoo malaa odhan doono Habar Jeclaa weerartay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, nimankaasi maanta iyagaa isdilaya, shaqadeenna maaha. Ilaahay ha kala qaboojiya baan anigu leeyahay, laa waa muslim iyagube. Waxaan leeyahay nimankaa baddooda ha gelina, nimankaa baddooda ha gelina. Iyagu haddaydan ku kala hagooganayn oo idinku kala qabanayn oo wafti u diraynin, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan odhan lahaa inaa caawa wafti u dirtaan. Hadday isku xumaadeen inaa wafti u dirtaan oo kala joojisaan oo odayaal cuqaalahoo dharcada u dirtaan oo kala joojisaan oo go'a la dhex orodaan, haba idin laayeeni ayaan odhan lahaa, ayay gobonnimadu ku jirta. Laakiin nimankaa iska ilaali inaad ku fikirto maantay isdilayaane ka faa'iidayso maanta hebel hebel sayaane, baddaa ha gelina, ka jooga edabdarrada. Waxyaabaha yaryar aynu isku haynaa yimi. War wanaag baynu ku dhammaysanaynaa, wanaag baynu ku dhammaysanaynaa. Gogashii Garxajis iyo Ogaadeen baa soo socota. Bartaasaa gogol la dhigayaa Gaashaamo ama halkaa Etoobiya si odagan looga nabad galo. Ilaa Etoobiya ma eegi karo, indhuhu bayl ka sii daynayaay, ma eegi karo, ma eegi karo xuduud Etoobiya leedahay. Gudhece waa la jeebaynaya dhagta. Habar Jeclo waxaan leeyahay nimankaa baddooda ha gelina, waddadaana inay amni ka dhigtaan isku daya. War bal waddadaa ilaa iyo Burco iyo ilaa Oog isku xidha eega, bal waddada ilaa Hargeysa ilaa Wajaale isku xidhana ila eega, bal waddada ilaa Berbera ilaa Hargeysa isku xidha ila eega. Amniga iyo malabka iyo waxa laga diyaarinayo waddooyinka sida loo ilaalinayo. Adigana cadowga weerar Somaliland la soo weeraray, laynagu soo maqan yahay, waynaynu Habar Jeclo derbi Isaaq derbi ma tihid, jiingad baa tahay, jiingad ayaa tahay. Dabayshii soo dhacdaaba ruuxayso, ciddii doontaa dagaal gelinayso ayaa tahay. Taana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay nimankaasi maanta way islaayeen, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa. Muhim maaha inaan idiin kala tiriyaa, aniga shaqadayda maaha, waa dad muslina, Ilaahow kala qabooji baan leeyahay. Waayo anigu inay isku dhammaadaan waxba ka heli maayo, wallaahi baanan midh ka helin. Idinku si kale u fakeraysaan, waxaa leedahay waa nimanka iyo Somaliland la dagaalamayna, waa in iyagu maanta isku jabaan. Sidanaad aaminsantahay, anigu ma aaminsani fekerkaa, ma aaminsani. Anigu waxaan wanaag ku waayey inaan ummad muslimo isku dhammaata ku helayo ma aaminsani. Waxaan wanaag ku waayey iyo walaalow iyo aynu heshiina aan ku waayey ma aaminsani. Inaan ummad muslima isku dhammeeyo aan idhahdo ha isdilaan, ha isku dhammaada, jaahilnimaa la idhahdaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, idinkuna ishuun ka eega. Wareed abdarradiinna miidhiyaha ka joojiya oo waxba kuma leehidinoo guriga ay ku dagaalamayaane maamulka ay ka soo eriyeen iyagaa leh. Waxaaba laga yaabaa inay iskood maamulkii haddana ugu yeedhaan. Siyaasad sameeyo, haddaa aamustaan kun waxbaa idiin hagaagaya. Inay dib u soo noqdaan baa dhici karta, in qayb ka midii Somaliland u yeedhaa dhici karta, inaa idinka dib u heshiisaan wax waliba sidoodii noqdaan baa dhici karta, in albeerkooyinka idiin buuxsamaan baa dhici karta. War waa musallafteen, waa musallafteen. Ummaddii bariga Burciyo Somalilandba waa kacday, ummaddii waa yaaban tahay. Odaygan weli lacagta doonaya ayaa uruursaday wixii yaallay, welina cashuurtii buu sii wadaa. Xalay calaa koontiindhar wuxuu yidhi $350 baa lagu kordhiyey. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi South Africa iyo ayuu ka soo wareegayaa markabkuyo, cashuurtu way korodha. Cashuurtaas ayay saaran tahay, idinkay idin saaran tahay, shacabkay saaran tahay. Ninkaa weyn deg deg laysaga dhaqaajiya. Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Habarawal, Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli, ummadda reer Somaliland, Ciise, Gabooye, Muuse Dheriye, Madhibo. Waxaan idin leeyahay, war ninkaasaynu isaga qaban lahayn sida ugu dhaqsaha badan leh. War ninkaa inaga qabta. Weliba waxaan lahaa ninkaa xilka xayuubin ha lagu sameeyo. Markuu iswaalana yur ha leeho, macal ciidamo ka amar qaadanaya ma jiraan. War macal ciidankaa yaaban, wallaahi bilaahi tallaahi, macal ciidanka isleedihiin ciidan buu ku dagaalamaya ayaa yaab ku maqan. Sidii war naga tag bay odhanayaan, amar layn ayaa la odhanaya. Waa ogaan doontaan, cid kastaa waa yaabanta. Ninka ciidanka ay caqligaaga oo kale u leeyihi, wuu kaa aqoon badan yahay hadduu doono. Waa nin arka dhibaatada ninkaasi waddanka ku hayo. Ba waxaad moodaysaa ninka ciidanka in la iska adeegsan karo? Waa naga tag buu odhanaya. Waddankii wada rabtay qalada ku meeshii baa lagu kala dareeraya. Muxuu ninka ciidanka ay ku sii amar qaataa? Taana halkaasaan dhigaya. Qodobka igu dambeeya waa idinku dheereeyo. Nimankaa reer Khaatumaan odhanaya, waryaadhaheen, waa isdisheen, waan u jeedaa. Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo, Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, aan caawa sidii kuwa aan garanaya u hadlay, war malaa Somaliland meel idin dhaantaaba ma jirto. Dee walba waa ogey inaan meel idin dhaantaa jirin. Dee sawkii odagani baddiina galay, nin aan idinba garanayno, reer bariya dagaalkooda aqoono, iska miskiin oo loo raacan jirayo, masaakiin, isawkii baddiina galay ee kabii ka soo orday. Ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland taliyayaal badan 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 baa laysidii bedela. Nin kastaa waa diiday igu wallaahi, wuxuu war naga tag, bedelayni. Ciidamadii uu talinayay baa la weydiiyey, waxay dhahaan la bedeli maayo, wallahi ka tag, naga taga, waxba la bedeli maayo. Ciidanku waa ka halkaa maraya, isleedin wuu ku shaqaysanaya. Dagaal ma qaadaysaan baa leeyahay. Maya bay dhaheen, nooga warrama jabkii hore, jabkii hore nooga warran adeer, cidda geysatay baa leeyahay, nooga soo warramo. Dee nimanka madaxda sheeganaya nooga warramaan baa leeyahay. Ciidanka isleedin wuu ku dagaalamaya, waa ka halkaa jooga. Midda kale, ciidanka isleedin wuu ku dagaalamaya, halkuu joogaa? 8,000 oo shacaba oo Gabiilay iyo Wajaale iyo meel heblo jooga ayaa ciidan milatariya inoo qornaa oo mushaharka milatariga qaadanayay. Markii dagaal bilaabmay waa tii ciidanba la waayey. Ilaa ma baadhbaadhi karo oo waa igu yaro qaladi. Dee 8,000 nin lama eryin, sidiibay 8,000 ee islaamaha iyo ciyaalka iyo meel heble lahaa u qaadanayaan lacagtii. Waa islaamahan baraha bulshada inagu xiijiye, tiifiyadun inoo fadhiya. Sideed sideed mushaaharo milatarigaa bay qaataan iyo intaasoo raashin baa bishii isugu yimaado milatariga. Waana qoftaa dumarka ahee keligeeda inagu le Somaliland qaranka lagu soo duulay, qaranka la difaacaya, qaran inoo sheegaysa, iyadu sideedeeda mushaahar ilaashanaysa. Sidaynu cilaash ku xaraysannahay, qoon baynu nahay guuta qaadatay oo kooxii iska yeelatay. Dalkani badbaaduu inaga rabaa, kii sii ilmayn lahaa iyo kii badbaadin lahaayowba. Cid gaara duulaan kuma ihi. War ninkaasi hadduu 6 biloodoo dambe inoo sii fadhiyo, wax gaara kuma lihi ninkaa. Hadduu 6 biloodoo dambe inoo sii fadhiyo, igu wallaahi waa lagu kala dareerayaa oo Hargeysay ka qarxaysaa oo Burcay ka qarxaysaa. Burco Ilaahay geyn maayo, waayo sababtoo dee wax laysku hayaan jirin Burco, sabab laysugu dilayaan jirin. Xitaa Berbere anugu sabab weyn oo laysugu dilayo garan maayo. Berbere xitaa wax laysugu dilayo garan maayo, waayo dagaalkaasi Hargeysa haddaan dee dadla doonan oo lays odhan rara. Taa halkaasaan dhigaya. Habar Jeclaan qodob ugu noqonaya. Waxaa jiray xalay waxaan idinku idhi dadkii u shaqayn jiray sistamka ee sistamku raashinka siin jiray ama sacabada wax u saari jiray ee Habar Jeclo kala joogay ayaa nin walba la howlgeliyo, layidhi orodoo jufadaadii dagaalgeli oo meel heblo ka soo raro, meel heblo ka soo raro, baabuur isdaba dhigo, wakaasoo qoriyo oo wakaa. Waa yahay beesha reer Yoonis waxaa laygu yidhi nin baa beryahanba ordaya. Laygu yidhi Ladhan buu meydka ku meydhi jiray, meydka gaalada ayuu Ladhan ku meydhi jiray laygu yidhi, ayaa dhex ordaya. Waa iga ceeblaayeen ninkaas, maxaa meydkiisa iga galay? War raalli ahow. Waa ninka sirdoonka jooga. Ninkaas wuxuu yidhi Burcuu yimi, wuxuu yidhi waxaan doonayaa 100 dhallinyaro ah, 100 dhallinyaro ah ayaan doonayaa. Waxaa la yidhi maxaad ku samayn? 30 Cumara, 30 Reeryoonisa, 30 Biciida ah iyo walba 10 Cali Barraa miyaa lagu yidhi. Ee qaybta Muuse Aba korkaa loo xil saar. Eeg, cidba cid baa lagu adeeganayaa u shaqaynaysa. Waaniga idinku yidhi dadkii u shaqaynayuu sacabada wax u saarayay buu ku adeeganayaa oo leeyahay fadhiga ka kaca, odayga xukunka ha lagu ilaaliyo, reerkiinni dagaal geli.
Ilaa ciidankii wuu soo dhameeyey. Waa inuu dabeedna adiga markaad u shaqaynayso lagugu gumaystaa xilkii sistamka aad ku fadhiday, aad reerkaaga u haysay ee aad ku fadhiday saami qaybsiga. Waa in lagu idhahaa ka coode madaxweynuhu suu muddo kordhin u helo xukunka aynuu sii joogno, ka reerkii dagaal geli. Odhan maayaan dee aadba kaaga waaye madaxweyne meedkaagii keenayn madaxatii doogay odhan maayaan. Kiinii dagaal geliya buu leeyay. Ninkaas sirdoonka ah dhowr ninba way isu dul taagay. 100 nin buu yidhi waan qoranayaa dhallinyara. Markii la weydiiyey waxay noqdeen 100 inan oo TV-ga ka sheega habeenkii uu dheelka Jaamac Karaacin ku shirayey. Waxaa la ururinayay ninka Jaamac Karaacin la yidhaahdo ayaa sida lay sheegay la ururinayey oo raalli ka ahaa arrintan. Wuxuu yidhi 100-kaa inan waxay sheegayaan in Habar Jeclo dagaal u diyaar tahay, dagaal la qaadayso, laguna soo duulay. War Habar Jeclo in duulimaad yari ku dhacay waan ogahay, laba tuulo lasoo weeraray waan ogahay. Waa wax la dhammayn karo. Haddaynu se sii wadno arrintii way qarrimaysaa, kumanaan inan baa inaga dhimanaya. Waynu dhammayn karnaa. Malihii Habar Jeclo laguma soo duulin, duulimaad yari waa dhacay, laakiin waa wax fudud. Dee kii Laascaanood ka socday ayaa 1000 jeer ka weyn. Maskaxdaadu waxay isweydiiso, ilaa adaa laguu tirinaya waraagga Laascaanood duqaynayey. Waayahay, 100-kii inan waa tii Burco laysku laayay shirkiya aa ogeydiin. 100-kaa inan bay hayeen waxa laysku haystay: 30 Cumara, 30 Reeryoonisa, 30 Biciida ah, 10 Cali Barra ah ayaa laygu yidhi way ahaayeen. Wallaahi aniga saasaa laysoo sheegay. Duruxmeen iyo Duruxmeen iyo Darays Muuse iyo Baamajeelo iyo reeraha meel lagaga tagay warma loo xilibo saami qaybta dhibaatada iyo dheebtube. 100-ka inan waxay ka shaqaynayeen xafladdii habeenkaa wadeen waxay ahayd inay ku dhawaaqaan in Habar Jeclo dagaal diyaaru tahay, iyagoo isku toosinaya hadalkii suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha ka raalli noqday, oo si dadban ay rabaan inay u turjumaan oo yidhaahdaan colaadii suldaanku sheegay baanu la qabnaa haddaanu dhallinyaradii Habar Jeclanahay, magacanna waa lagu dhuumanayaa, dagaal bay Habar Jecla diyaaru tahay. Ninkaasaa ka shaqaynayay. Ninkan iyuu u shaqeeya shalay. Inkastuu taa ku mahadsan yahay, ciidamada meesha la geeyey shalayto qayb libaax buu ku leeyahay. Waad ku mahadsantahay taliya, taa waad ku mahadsantahay. Ninkaa agaasimaha hesirdoonka jooga taa waan ku hambalyeynaya, waayo waxaa iga go-an aniga Habar Jecla inay dhammaanteed diyaargarowdo. Khayrku waxba kuma yeelay, sharka u toogahay baa la yidhi. Waa inaad u diyaargarowdaa sharka. Haddii shar soo socdo waa inaad diyaargarowdaa, waayo waxaan diidayaa in lagu habsado. Laakiin macnuhu maaha inaan leeyahay cid weerara oo dagaal ka sameeya mandaqada degantiin oo dadkiina isku dhameeya dariskiina ah ee jaaniska hore idin seegay ee ninka galbeed ka yimi idinku dulduqaynayey ee aa koobka qaadan weyden odhan kada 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 waa dadka yagii adeer ninka galbeed ka yimi ukaadi ukaadi intaasaad odhan weyde. Waayahay, taasi waa halkaa. Qolada kale Maxamed Abakar yaa loo xil saaray ina Muraad oo lagu yidhi Abakar booda cadde war iga tallaaba cadde aniga baalka iga fogey. Qolada Muuse Abokor waxaa loo xil saaray oday wasiira oo miskiina oo aan shir tiraahid xitaa qaban karin oo qolada reer Yoonisa oo magaciisa xitaa wallahi toosuma aqaan xitaa magaciisa. Waa ninka cadaaladda jooga ee masaakiinta ah iyo ninka agaasimaha ah ee lambar eerka ku soconaya ee agaasime ah ee Ladhan ka yimi, Ingiriiska ka yimi ayaa loo xilsaaro layidhi reerka kacoo dagaal geliye. Xitaa ninkii ina bahalkii waa diiday baa layidhi. Ninkii la odhan jiray ina Gaafaadhi inuu reerka dagaal geliyo waa diiday. Xitaa ninka baarlimanka joogaa laleeyahay arrinta si dadban buu u dhex socdaa, inkastoo ay taasi aanu malaynayo inay 80% been tahay. Ninka la yidhaahdo Giiri 80% waa been baan aaminsana. Dadka la adeegsanaya ugu badan iminka Biciidaba kuma jira baa lagu leeyahay. Intaa dhallinyaradee la ururiye la doonayo in saxaabada wax loo saaro qariidhoo dabeedna leho dagaal ku dhawaaqa mooyaane, yana fashilantii mooyaane. Waayahay, Reer Yonis waxaa loo xil saaray dhowrkaa qariidhka qaatay oo lay dagaal geliya reerkii ka kaca go-a rida, dagaal bay rabtaa, waxaanu difaacaynaa Habar Jeclo lagu soo duulay dhadhadheer oo marka la wadaa loonaya iyo qaranka iyo qaranka. Annagu ma ciidan baanu nahay, ma askar baanu nahay, ma macnaa qaran? Bal adigu amuurtan Ilaahay eeg. Taa halkaa idhig. Maxamed Abakar ayaa loo xil saaray ina Muraad oo 2 sannadood ku haystay beesha Cibraan la yidhaahdo, beesha Cibraan Shixishaxaq la yidhaahdaa, badho saabkaasay ka haystay. Waxaa Somaliland xukun yaalla ee ina nafaqo ina Muraad ninka la yidhahdo isku dirisiga ma aha, wuu ku haystay in doora. Maxamed Abakor lama qabaan, lamana oga. Cibraanna Maxamed Abakor waa jecel yihiin, run haddaan idiin sheego aad bay u jecel yihiin. Sidaanu Cumar u jecel lahay markaanu Muuse Abokor nahay ayay u jecel yihiin Cibraan ee wax badan la siiyey, wallaahi reelli ka yihiin oo ka go'an. Laakiin ina Muraad in badan waxaa lagu lahaa bara saabka adigaa qaadanaya.
Badha saabka adigaa qaadanaya. Sheeke Maxamed Abukar iyo Axmed Faarax iyo reer Biniintoonna kula socdaan maaha ama la ogyihiin ee sistamkaa telefoon kula soo hadlaya meel madow oo kule badha saabka adaa qaadanaya. Yaa waday haddaba dadkan iminka xitaa reer Biniinka shalay la dareeriyey? Yaa waday? Waxa waday ina Muraad oo badho saab sugaya oo lagu yidhi 2 sano muddo kordhin oo kaluu madaxweynuhu helayaa, dhowaan baa laga qaadayaa inaa nafaqo xilka adaa la wareegaya, reerka dagaal geli. Ninka kale waa kuma? Waaniga idinku yidhi dadkan la kaakiciyey waa dadkii sistamka u shaqaynayey oo reerii Habar Jeclo jufo jufo u dhex hordaaya. Mukhtaar baa la yidhaahdaa, waa ninkii ahaan jiray guddoomiyaha Siibakti, xaafadda Siibakti ama Aadan Saleebaan, ninba siduu u yaqaano. Waa nin Habar Jeclo Axmed Faaraxa oo reer Biniin xaafadda loo yaqaanaa. Wuxuu ahaa guddoomiye xaafadda Aadan Saleebaan ama Siibakti, iminkana waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Burco. Waanigii saaka soo dhigayey, isagiibaa dagaal inoo sheegaya Habar Jeclogelayso. Waa ninkii xusbigooda u shaqaynayey, waa ninkii sistamkooda u shaqaynayey. Qariir baa sacabada loo soo saaray, kac baa layidhi, inta kaashkaa qaado reerka dagaal geli. Waa kaynale waxaan kala casbaayo halkii jabhaddu fadhiyey kilib yaruu leeyahay. Waanigii saaka soo dhigayey. Mukhtaaroo Kulmiye ah ayaa inooga warramaya dagaal Habar Jecle gelayso. Waa sistamkii, waa Muuse, waa laftarkiisii. Waxa lagu yidhi siaad sagadaada u sii ilaashato, kacdee reerka dagaalgeli. Odayguna muddo kordhin la kac, kacdee kac, sidanaa loogu sheegay. Bal markaa waanigaydu ku yidhi u fiirsada dadka hamaansanaya, dadka qaylinaya, dadka dagaalka doonaya, intooda ugu badan sistamkay dabada kula jiraan. Isagu qaliidhkiisuu ilaashanayaa, bariiskiisuu ilaashanayaa, dadka dankama laha, Habar Jeclo dankama laha, yad iyo dariskeeda in laysku kariyo laysku dhammeeyuu rabaa. Bal adigu cimaaradan eeg. War Habar Jeclay wax fahma, war Habar Jeclay sidan waxu eega, dadkan hamaansanaya eega, maxay u socdaan isweydiiya, maxaa eryaya, muxuu yahay karkani, maxaa ka dambeeya oo formationkiisan uu la hamaansanayo? Cid baa dabada kaga jirta. Bariiskiisa ayaa ku jira inuu dhiiggaaga helo, hamaansado, adiga ku jaqo, xinjirahaaga laqo, idinkiiyo Dhulbahante laysku kiindhameeyo. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh, hadduu isku dilayo, hadduu gubayo, hadduu hadda burburinayo Lascaanooda lagu kala dareerayo, hadduu Burco imanayo, hadduu Hargeyso soo gaadhayo, isu keen soo dhiibayo oo odhanaya ka soo faraxalana dhulkayagii, dhulkiisa isagaa leh. Taakadaa Boqdharkayn buu inagaga jiraa. Taana warkeedu sidaan u ogahay halkii ugu wacnayd buu marayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, raggaa sistamka ka socda ee idin dhex socda ee Muuse iyo Maxamed iyo Cibraan iyo Cumar ba idin dhex socda. Cumar ninka dhex boodaya miyaa ogtiin? Cumar laba nin baa dhex boodaya oo dagaal gelinaya. Waa ninka Jackaraacin la yidhaahdo, isagoo iga ceebla, iyo ninka la yidhahdo ina Xaaji Aadan ee wasiirka diinta iyo waqaafta loo bedelay. Labadaa nin baa dagaal gelinaya, la yidhi fadhiga ka kaca. Jaamac Karaacin isagu waa nin xor oo aan sistamka u shaqayn, laakiin sistamka si kale ugu xidhan yahay. Waa sidaan warka ku helayo. Hadday beenowdo waad iga ceebladay adeer gacali, laakiin waa sida warku igu soo gaadhayo. Ninka kale waa ina Xaaji Aadan, waa ninka Cumar saadaa hadabaysa, waa teleefoonkiisu mar istaagi maayo, wax ka maqan lama yaqaan. Habar Jecla inay degaankeeda difaacato waa sax 100%. Inay diyaargarowdo waa sax 100%. Hadday nabad waxeedii ku weydo inay colaad qaadaa waa sax 100%. Laakiin sabab annaga maamulku isugu kaaya toosiyo oo sheekadayadii walba iyo qaranka ugu dambaysa, annaga shaqadayada maaha, edabdaraanu u aragnaa. Annagu ciidan ma nihin. Sistamka codkaanu siinay, cashuurtaanu siinaa, sistamka maamulka iyo xuduudihiisa waxaa loo doortay maamul. Laakiin goormay Habar Jecla ciidan noqota? Dagaalkaa iyo habar waxaa socdaad aragto igu wallaahi 80% waxaa wata sistamkaa. Ilaa caawa iyo ilaa 3dii bilood ee soo socdayna waan idiin sheegayay, habeenkama daalin. Waa kuwaa ilaa sulaadiyiintii hadlaya ee idiin sheegayay raggii 94-kii watay wataan. Bal idinku saaw eega, bal ragga hor yaacaya eega, bal ragga ordaya eega, dhammaantood waa sistamka. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, u fiirsada waxa socda. Ubadkiinaa la dhammaynayaa, inangumeed baa laydinka dhigayaa mustaqbalka, dagaal baa laydinku dhammaynayaa, laangaab baa laydinka dhigayaa. Haanta saddexaad ee saddexda habrood ee iminka haan ka mida tihiin ma taagnaan doontaan haddaad dagaalkaa iska gashaan. Reeraha laga tirada badan yahay baa noqon doontaa intaad dagaalaa ku hoobataan iska gashaan. Ka fiirsada, 80% nabadoona. Haddaa weydaan idinkoo reero dagaalama, oo weliba Ilaahay idinkuma keeno baan leeyahay dagaal idinka iyo deriskiinna idin dhex mara.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Biixi wuxuu rabaa iyo xaafadiisu waxay rabaan iyo kuwa u shaqaynaya qariirhka la siiyey ee idinka diirkiina leh ee aan dan idinka lahayni inaad dagaal iska gashaan, aa ku hoobataan oo dabeedna aynan gumeed noqotaan, daqiiqad inan gumeed isu beddeshaan, idinkoo laandheere ahaa shalay oo saddexda habrood ee Somaliland ka taliya idinkoo ahaa, inaa inan gumeed isu beddeshaan baa la rabaa, ama reeraa laga tirada badan yahay ayaa la rabaa, oo curadadiinna la dhammeeyo, oo dhaawacu dhakhtar walba idiin buuxiyo, oo dhimashadu gidaar walba idiin taal, oo aa cagaf ku aastaan buu igu wallaahi rabaa. Isaguna uu iska fadhiyo, sababtoo ubadkiisa kuma dhimanayaan, reerkiisa kuma dhimanayo, reerkii ciidan idinma soo wado. Waa kuwa iminka aanu soo dhigaynay odayaashii Berbere ka hadlay xaafadiisa ahaa iyo kuwii Hargeysa ka hadlee bil ka hor idin lahaa toddobaad baanu idinka maqanna. Ma haysaan? Meeye? Ma idiin soo socdaan? Aakhiray ka soo socdaan miyaa? Idinma soo socdaan. Raashinkaa yara idiin keeneenee gurigii laga soo qaaday, halkii la odhan jiray kaydka qaranka laga soo qaaday, kaydka raashinka qaranka la odhan jiray laga soo qaaday, ee markiiba aad moodaysa inay diyaarsanaayeen, ee dhaydkiiba la soo dhaqaajiyey, wax dheeraadoo dheeri balaayo waa tii laga qaada. Laba saddex gaadhoo dambe in laydiin soo raro raashina way dhici kartaa in laydiin soo raro, laakiin ciidan iyo raga idiin soo wadaan iyo tignika haba sheegin, haba sheegin. Kuwii ciidanka qaranka kaga jiray wixii la odhan jiray intii joogtay ee taliyayaasha ahayd 30kii sannadood ayaa dhuumanaysa oo lagu qabanayaa Oog iyo Habari Heshay iyo Burco lugaynayo lug ku soo gelaya sida Oromada, iyagoo ka cararaya dagaalkay bari ka rabaan. Iyagu way baxsanayaan dhammaantood, Hargeysa iska xaadiriyeen oo aroos ku yihiin qaarkood. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, idinkoo laandheere ayaaninan gumeed laydiin bedelin oo idinkiiyo Dhulbahante dagaal laysku kiin dhammayn. 80% labadiinna dhinac nabad baadi doona. Ummaddu ha aragtee nabadda aaweydeena, nabad baadi doona. Iska ilaaliya inaad dagaal iska gashaan oo dhakhaatiirta dhaawacu idiin buuxiyo. Dhakhaatiirtiina dib u eegoo meelaa dhigataan ma haysaan. 7000 oo dhaawaca ma haysaan dee, ilaa dagaalku noocan uu isu bedelaya. 20ka sanee soo socda qaboobi maayo, xitaa dhaawacu isma taagayo, wuu soo soconayaa uun. Ma haysaan dhaqaalihii? Ma war labadiina dhinac, war Dhulbahanta ma haysaa adigu dhaqaale? Ma haysaa adigu meelaa 7000 oo dhaawaca dhigto? Ila waad aragtay waxaa reerkan kala guraya isniin. War caqligiinnu ha shaqeeyo oo madax dhaqameedkiinnu ha taliyaan oo madaxdiinnu ha taliso oo fadhiga ka kaca, oo odaygaa galbeed ka yimi idiin rari, idiin furi maayo ee wuu idiin rarayaa qura, wuu idin gelinayaa, laakiin idinka saari maayo. Isaga dantiisu waa inaad dagaal gasho oo uu fashilkii Gooja Cadde kaga dhuunto oo uu iska fadhiyo oo uu Garxajis u sheego in waddanku dagaal ku jiro, oo haddii la doono Hargeysa dhaawacaagu markuu gaadho lacag la weydiiyo. Waxaa lay sheegayay dhakhaatiirta qaar dhaawacii Habar Jeclee Buqdharkayn. Igu wallaahi dhakhaatiirta qaar lacag ku weydiiyo liordood heeroodii ka soo qaada lacag. Igu wallaahi waa lay sheegaya, hilbi ceedhin saari maayey. Marka waxaan idiin sheegayaa, waar si weyn u fikira, Ilaahay garta oo si weyn u fikira. Malihi macnuhu Habar Jeclo dhul lagama haysto, taa ka dhula deen yar waa laga qabsaday. Waan arkaa dee, anigu jufadii lahayd baan ahay, reer Yoonis baanahay, 5000 oo kilomitir baan u jiraa, ayaan ka baqaya? Cidna ka biqi maayo. Caqli saliimaan arkaa. Waxaan ogahay inaan 80% nabad ku helayo waxaygii. Waxaan ogahay inanka Dhulbahantee dhintay dhimanaya inaan dani iigu jirin. Waxaan ogahay inanka Habar Jeclo ama Reer Yoonis ama Cumar ama Biciide dhimanaya ama Maxamed Abakore dhimanaya inaan dani iigu jirin. Waxaan ogahay inanka Cibraan ee bilaashka ku dhimanaya inaan dani iigu jirin. Waxaan ogahay ka Cibraan iyo Sambuur iyo Samanee dhimanaya inaan dani iigu jirin, ee uu ii codayn lahaa, ii tartami lahaa, berri laandheere noqonayo. Waa laysu buntirsanayaa. Waryaan laydin gumaynin, yaan laydin gumayn, waa laydin reebayaa, ciil baa laydiin qabaaye. Waryaan laydin gumayn oo khayrkiin laydinka reebin. Dagaal waa ogtihiin oo khayrkiin baa ku reeb, khayrkiin baa kaga hadhaysaan. Dhaqaalahaagaad ku waayeysaa oo raggaagaad ku waayeysaa oo tarantaada dambaad ku waayeysaa oo samcadaadaad ku waayeysaa oo nooc kasta aad u jabaysaa, nooc kasta ayaad u jabaysaa. War 80% nabadoona, oo weliba yaan reerkaa Garxajis iyo doonistoodana laydiin dhigin. Waxaa la rabaa in dagaal laydin geliyo, Garxajisna lagu yidhaaho waddanku dagaal buu ku jiraa, Habar Jeclana loo sheego in Garxajis dagaalka la geli waayey. Garxajisna waxaan leeyahay, waxa socdaa waa ilmayaxaas. 80% durbaanka la garaacaya doorashadiinna ayuu ka hortegayaa, saan xalay idiin sheegay. Idinka qodobka idinka go'naadaa, waxa kale shaqadiinna maaha, shaqadiinna maaha. Waayo durbaankaba adaa lagu wadaayo, maxaad colaad ka qayb gashaa? Durbaankaba doorashadaadaa lagaga hortegayaa. Waa inay kaa go'naataa inaad madaxtooyada Hargeysa ku taalla Sida xaq baad u leedahay, waad u soo dagaalantay adeer, waad u samirtay, nin kastoo yimi waad la shaqaysay, codkaad siisay, cashuurtaad siisay, wakhtigiisii wuu qaatay, 2 sano muddo kordhinuu fadhiyaa, inaanu dib u sii fadhiyin ee aad hesho oo aad wakhtiga meeshan cashuurta aad markaaga gurato. Adeer gacal iyo waa inaad ka talisaa oo fermeeshankiinu idinka dhaqaalaha gurtaan waa inuu madaxtooyada noqdaa, qorigaa iibsataan waa inuu madaxtooyada noqdaa, codkaad diyaarisaan waa inuu madaxtooyada noqdaa. Idinka intaasaan idinkula talinayaa, shiishkiinu waa inuu halkaa haysta. Waayo waxa kale haddaan ku odhan lahaa Habar Jeclo wiili iyo meel hebel inay ilmayaxaas tahay baan ogahay, maanu ii sheegaya. Habar Jeclaa baan leeyahay, dagaalkii badan idinkuma jirtee, maa macnaa dagaaldii 80% nabadaynu ku doonna waxyaabaha yarar inaga maqan, oo haddaynu ku weyno markaa muslimka iyo Isaaq iyo Garxajis oo dhan iyo ummadduba waynala arki. Garxajis wuu kula arkayaa maalintaad waxaagii nabad ku weydo, oo isagaa ku qasban oo warde maxaa kaga haysataan waxooda. Garxajis baa ku khasban, waayo isagaa gidaar walba kula taagan, isagaa Boqordharkayn kula jooga. Saraakiishii ugu horraysa ku dhimatay Boqordharkayn Garxajis bay ahayd. Waryaa dawacayuuha, waryaa waxaa ku dhintay dagaalkii markiiba, waxaa ku dhintay afar nin oo Garxajis oo wallaahi bilaahi tallaahi dawaco hogaaminayo Garxajisa. Miyaa haysaan xaafadda Oday Muuse hal sarkaaloo kaga dhintay deegaankiina? Hargeysa idinka soo hamaansanayaan oo leeyihin toddobaadkana eega. Aaway toddobaadkii? Aaway hurdadaa ku kala maqnaydeen? Aaway gogashaanu ku kala maqan yidhi Suldaan Xasan? Aaway afar nin oo sarkaal hogaaminayo? Weliba Dawaco muxuu ka cadhooday oo reer Caynaasho ah muxuu ka cadhooday? Wuxuu ka cadhooday shacabka lagu eegayo tiknikadii qaranka uu ka soo cararay Muuse. Markaasuu yidhi annagu ma daawanayna shacabka iyaga oo la laynayo. Gaadhigii uu la dhaqaaqay waa kaa ku dhintay dagaalkii, isaga iyo afar nin oo Garxajisoo labana Ciidagala tagay, labana Habar Yoonista ayaa ku dhintay. Waryaa waa sarka, miyaad haysaa xaafadda odaga cid ka dhimatay? Kan lagugu dhufanayaabaa kuu dhintay oo markiiba diiday shacabkaaga la laynayo. Adeer Buqdharkayn isagaa kula jooga, Oog isagaa kula jooga, Burco kanaa kula jooga, isagaa kula jooga, Sanaa kula jooga. Isagaa haddii aad waxaagii 80% nabad ku weydo, isagaa kula baadi doonaya oo ka garnaqaya oo hadda gogol dhigaya oo doonaya waxaagii. Waa kaa Garxajisi. Ha is hortaagin oo dagaal jaha habaabina oo aad iska gelayso adna lagugu dhammaynayo. Ha isku hortaagin ninka Garxajis ama gabadha Garxajis ama xusbigaa Wadani doonistooda ha isku hortaagin ee u madax bannaanay inay doontaan waxooda. Odaygaa weli warqadii hortaagane miskiinkaas, odaygaa 90 jirka ah ee Saleebaan ka qabta. Oo Habar Jeclo waxaan leeyahay, xeerkii ah keenteen ee kula heshiiseen nimankaasee buurta kaga soo rogteen, warde adeer meel mariya. Dhowr jeeroo horena waan idiin sheegay, waan idiin sheegay xeerkii meel mariya. Habar Jeclo qudheeda dhexeeda dagaal baa ka yara socda, Habar Jeclo kale maaha. Odaygaa Ina Kaahin iyo odaygaa Saleebaan waxay dagaal qabaa'ilaysan oo qaabaysan oo la garanayo kula jiraan ururkaa Kaah la yidhaahdo, oo ay aaminsan yihiin inaanu meeshaba sinaba u iman karin. Qoladaa ay labadaani yihiin waxaa le waryaadhay la fogay tolkii kama janno tagay, nimankaasi waa reere, war nimankaa naga qabta de annagana. Habar Jecladaasoo weliba Maxamed Abakorow, warde walaalayaal ma jeclinaadi kala gureen, nimankaa naga qabta. Wax kale kama shaqaynayaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dagaalkaa ay karinayaan iyo waxa ay dhibaato beri ka doonayaan inta ugu badani reerka lala rabaa waa reerka Ina Xaashi yahay. Anoo aan jeclayn inaan Habar Jeclo kala tilmaamo, reerka dhimashada ugu badan laga rabaa waa reerka Ina Xaashi yahay ee Muuse Abokor la yidhahdo ama Cumar Jibriil. Laakiin iyagii baa hor yaacaya digdigdigid. Allah, waa laydi gobeynaya, waa laydi gobeynaya. Xaggan xusbigoodii baa lagula dagaalamaya, iyagu ma oga. Xitaa waxaan arkay iyagoo ururkoodii keliya haye adduun hayeen, iyagoo baraha bulshada ka maagayaan arkay. Waa masaakiin, masaakiin. Ilaahay baa leedin, shaqadayda maaha, shaqadayda maaha. Waa iska toosi doontaan insha Allah. Aqoon-yahan iyo nooc walo iga aqoon badanba waa leediinoo waa toosi doontaan. Xaggan ururkooda dagaal bay kula jiraan, xagganna reerkooda dagaal bay u tilmaamayaan, xagganka kale ka soo horjeeda iyagaa soo hubaynaya. Wixiiba waa sidan. Xaggan Garxajis baa lagu garaacaya oo laleeya balag dagaalka idinla geli maayaan. Sow waa huwanba sow odaygii indhaa kala jeedana inoo fadhiya. Dhaqaale, lacag, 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 soo xaraash, soo iibi. Ilaahay baynu leenahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waan idinku dheereeyey walaalayaal. Idaacaddu nasta nasabay islahayd, xalay bay fadhido, habeen horey fadhido, habeenkii ka horreeyey fadhidi. Dee markay war aragto way fadhiyaysaa, laakiin ma jecli dee inaan dadka weji taxdiirahunoo adag la soo ma jeclida. Dadka waa laga hordhaqaaqaa sida odayga aan xishoonayn ee wejiga birta ahun dadka la hortaagan. Habar Jecle hal qodob baan weydiinayaa.
War odayaashii Habarawal ee sharafta iyo karaamada mudnaa ee Hargeysa iyo Berbere ka hadlay waxay idiin sheegeen qaarkood inay toddobaadkan maqan yihiin, bilya bar ka horna way hayd. Walaalayaal, bal miyirsada oo isweydiiya, aaway bishi, aaway toddobaadka idinka maqnaayeen? Qodob kale, xaggay caleeshaan jireen? Qodob kale isweydii, Suldaan Xasanka Ilaahaa hurdadaanu ku kala maqanay mii? Qodobka saddexaad isweydii, ninka Ilaahaa reer Berberow, qorigayga waan soo dhowaystay, anigu waan baxayaa, horena waanu ogaa halganka ee idiin soo socday mii? Qodob saddex afraad isweydiiya, qaybtiinna sistamka u shaqaysa ee shaqada yaray hayaan lagu rakaataynayo ee laleeyahay kaca reerkiina noo dagaalgeliya ee yaacaya isweydiiya, ee idinku dhiirigelinaya isweydiiya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.